Halkaynu 7-daa sano waxyaalihii dhacay markhaati bay ummaddu ka wada tahay. Xukuumaddeenaa ka yimid Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo aan ka hor imanaya haddii uu sameeyo dad sirdoon leexsana oo dadka cabsi geliya oo guryahooda ka soo qabqabta oo suuqa ku toogta. Waxaa kaloon ka hor imanaya hadduu sameeyo dad dadka caaya, institution maamulkiisa ka mid ah oo aan ahayn ka distoorkuna aanu u bannaynin, oo dad lagu maalgeliyo, lagu investment gareeyo inay dadka caayaan oo ay dadka ku sheegaan qarandumis oo ay dadka cadow ku sheegaan qaarkood, ayaan iyadana ka hor imanaya. Marka arrimaha waan kaga hor imanayaa, laakiin wixii kale duruufa ee duruufahaan loola dhacdhacayo oo dee wakhti u doonaya in la siiyo, waddanka dhaqaale ma yaallo, waan iska hubaayo, deyn baa lagu wareejinayaa, laguma wareejinayo wax oo de meeshaaba iska sidaasa. Isagu waxaan rajaynaya inuu wareejin doono baabuurtii dowladdaa la boobayaa oo lambara laga bedelanayaa, hantidii qarankaa la boobayaa. Waxa weeyaan kamana rajaynaya inuu saa samaynayo. Marka waxa kaloo dhan waqti baynu siinanaa marka laga reebo arrimaha aan loo dulqaadan karin oo aynu kaga wada hor imanayno.
Dadyooga qaar waxay oran jireen Cusmaan Cumar Dool asagaa xadhigga doonan jiray, xadhigga uma soo doonan jirin. Bal ka waran?
Waa been weeyaan, waa been caddaana oo dadku nin sheekha baan maalin ku wiri culimmadiinani, nin sheekhoo caalimo magaaladan jooga ayaan maalin la hadlay. Waxaan ku uhi culimmadiinani waxa dalka ka dhacaya oo arkaysaani, maxaa si toosa ugu arrimahaas uga hadli weydeen? Inta dee shuuraysaan oo ay isu timaadaan idinkoo culummadii oo dhana. Sheekhii wuxuu igu yidhi waa la eedaamaya, eedaan baa baxaye Cismaanow, sheekhyada laftooda ayaa arrintan Riyaale buu igu yidhi, Riyaale culammadu way ka fadwoodeen buu yidhi. Toos buu igu yidhi waa la eedaamaya, Ilaahay baa i markhaatiya, laakiin buu yidhi Muuse lagama fadyoon karo oo isagoo u jeeda Isaaq, annaga laftayadaa qabyaaladdu iska kaayo hor keenaysaa buu yidhi. Markaa dadku ciddii Muuse ka soo hor tidhaahdo wuu qaldan yihi, dad baa u arkaayey inuu diintana ka baxay, reerkoodana necab yahay, nidaamkaana saa dadka ka dhigoo kala qaybiya. Markaa may jirin anigu xadhigan doonan jiray. Meel Facebook laydhaa baa wax ku qori jiroon imaka xidhay. Professional imay ahayn, shaqo iyo lacag imay ahayn, maan ku enjoy garayn jirinoo ha lagugu qoslayo, ha lagaa riwaayadsado iyo dadka ka qosli may ahayn, dadka ku cay may ahayn. Ujeeddadaydu waxay ahayd in wax qaldan yihin inaan ku sheego. Wixii qaldanaa waxaan ku mutaysan jiray cay anigu, cirdigayga la caayo, aniga lay caayo, been layga sheego. Weligay xashiishad film inaan ka arka mooyaane, wallaahi waa la eedaamayaa inaanan iyadoo layfa arag. Khamrina wallahi inaanan quraaradu leeyayo koob leeyo midna saa u taaban. Haddana waxaa laygu odhan jira waa sarkhaan, khamriguu cabbaa, xashiishaduu cabbaa. Markaa waxaasna waxaa loo lahaa war maxaad dowladda uga soo horjeedaa? Tallaabooyinka dowladdu qaadaysana waan ka hadli jiray, waxaan ohan jiray tallaabadaasi waa qalad, hadday dagaaltay, hadday xadhigtay. Markaa ma jirto xadhigan soo doonan jiray iyo xadhigan cid ka yaboohsan jiray amaan ka codsan jiray toona.
Waa tahay. Xildhibaan hore Qodax oo Soomaaliya xildhibaan ka soo noqday, markii dambena la cafiyey oo Somaliland yimid, waxa uu sheegay ciddii Soomaaliya tagtay u dustustay inay xukuumadda cusub kala soo hoos bixi doono, islamarkaasina uu gowrici doono buu dhaar ku maray. Say kula muuqataa?
Wallaahi ninkaa ilmaadeer baanu nay oo waad og tahay, abtina waanu ahay weliba. Aad iyo aad baan uga xumahay qaabka u dhaqmaayey, aad baan uga xumahay. Dunidana waxa u liita nin wuxuu sameeyey dad ku caaya. Adduunka waxa u liita, for example, haddaad iminka sigaarka cabbi jirtay ood iskaba daysay matalan, ood qof sigaar ag maraya aragto, xitaa inaad caydo maaha, inaad tiraa waan gowra ilaadaa cabbi jiray. Xildhibaan Qodax anigu qiyaamaha umaan soo joogin, waxaase laygu yidhi waa ninka keliya Xamar saddex musharaxa bay lacag ka wada qaatay, sad mooshin ama waxaan u jeedaa doorasho iyadoo la gelayo. Marka waxa weeyaan waxbaan gowracayaana lamaba yidhaaba. Horta ninka wax gowracaya waxbaan gowracayaa maba yidhaahdaba, wuu gowracaa ama wuu dilaa. Dadkan meelaha ka yidhaa maaragtay maxaa u kici weydeen, miyadaan xiniya lahayn? Anigu qurbahan jooga weligay waxaa maan odhan jirin. Dadka laaya, iska celiya, gowraca, wallaahi inaan ku dili. Imisa iisoo hanjabi jiro iminka Hargeysa jooga odhan jira wallaahi inaanu kow kaaga siin, car Hargeysa kaale. Dadku waxaas Soomaalidu way iska tiraahdaa. Marka inuu yidhaahdo waxbaan gowracayaa Diinta Islaamkana kuma wanaagsana, dhaqankana kuma wanaagsana, isagana umay wanaagsanayn. Arrintu kaas Maxamed Abiib bay ahayd. Maxamed Abiib wixii uu ka jeediyey shirkii Heritage Jabuuti, qof Somaliland mid meelahaasun cuqdad qabo ka caytamaya mooyaane, waa inaad siyaasaddaada Soomaalida dhex geyso, doodahaaga waa inaad adduunka geyso, waa inaad sheegto calanka heestii Somaliland maydaan qaadin buuri ayuunu ku doodayay. Doorka dambe in la qaadi doonaan rajaynaya oo calanka Somaliland xitaa Heritage hadday dhexdhexaad tahay in la dhigi doono. Si isagaa uga lexe jeclo badan boqolaal, wallaahi inaanan been sheegaynin, kumaan kun Isaaqoo waxbartay isagaa uga lexe jeclo badan Somaliland, isagaa ka faham weyn. Cadaalad ha la heluu lahaa, Somaliland runtaa laga sheeguu lahaa. Isagii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto, wuxuu lahaa waxa la wada yeesho, transparency ha la sameeyo iyo mataqaanaa wax la wada leeyayo dadka ka dhexeeya. Marka muu Qodax markuu Xamar joogay sidaa muu lahayn. Wuxuu lahaa haddaa Farmaajo dooratan anaa Somaliland keenaya buu lahaa. Maxamed Abiib muu tegin dee, xildhibaan Xamarna kamuu noqonin, guurtina kamuu noqon, guddina kamuu noqon. Markaa labadoodu haddaanay dee waxaan xune meesha lagu hayo ee ay ku hayaan Isaaqu iyo qabyaaladdu aanay isdhaafinaynin, dembiiluhu waa Qodax weeye hadduu run sheeg. Waayo Somaliland been buu ka sheegay, lacag buu Xamar ka qaatay, mushaar buu ka qaadanayay. Inuu haddii la saamaxay, waa kuwa yidhaa dadka waa la saamaxaa moogta, inuu dhuuntaabay hadduu ummadduun iskaga dhex jiro, inuu haddana halkan ka soo qanaayadeeyuu riwaayad la yimaado oo idhaahdo waan gowracayaa iyo waa loo soo dhintay iyo waxaa inuu yidhaa may hayn. Inuu dhuuntaabay hadduu isqariyo yidhahdo warniyow ila waadigii halkaa tegey, waadigii xildhibaan ka noqday, waadigii lahaa Farmaajo haddaad doorataan. Waxaan odhan lahaa abti haddaba dad buu maalin dhowta caw, maalmihii doorashada ka hor dad caw ku fadhiyuu lahaa ilaahay baa idiin qoray cawdaa iskaga fadhiya oo waxba ha u ogaanina dadka wax haysta. Biniaadamka waa la dhiirigeliyaa, waxaa la yidhaha shaqayso, tabco, waxgal, wax noqo ayaa la yidhaha. Qofka waa la dhiirigeliyaa, wuxuu Ilaahay qoray waa meesha, laakiin qofka tabcaa la yidhaahdaa, lama yidhaha cawdaa ku fadhi. Marka waxaan la abti iminka haddaba isdejiyo, wuxuuna way dhammaatay. U malayn maayo inaad positionkii aad Kulmiye ka helayso dowladda ka helayso, oo u malayn maayo goolwadayaashii iyo jindagaagigii iyo wixii inay tan position uga bannaanyay, u malayn maayo, xaaraan bay ka ti. Laakiin waxaan leeyahay war bal wixii ha laga baxo, ha la noolaada isagii intii lamidaba. Dadkana yaan la odhan waanu gowracaynaa iyo waanu caayana waanu. Biniaadamku way doodaan, biniaadamku dood bay isku qanciyaan, majority iyo minority baa lagu kala baxaa. Hadday qaar yaraan Soomaaliya aanu raacayna, waa in majority lagu muquuniyo. Ma fahamtay hadda? Dee waxaa keliya inaan ka doodi karin waa diinta Islaamka aynu ka baxaynaa, dadku ha ka baxaan. Marka waxa weeye dadkana majoritygoodu waa reer Somaliland, inta maqanna ha la doono, yaana dadkana la caayin, yaan loona hanjabin. Ummad baa ku tegaysa sidaa. Markuu ninka reer Awdal leeya waan gowracayaa, dee inanka Awdal jooga muxuu ku fikirayaa iyo inanka Samaroon muxuu ku fikirayaa? Wuxuu ku fikirayaa inaanay meeshan horey waxaas u dhaceen. Waxaan hala dhaya nabaradii hala bogsado. Aadna waan uga xumaa inuu hadalkaa idhaahdo.
Cismaan Cumar Dool, bal dadku faallay Facebook isla dhex marayaan, waxay leeyihiin waxaa lasoo magacaabaya hebel hebel. Markaa ma dadkii xisbiga usoo jahatay usoo halgamayba mise waa dad dalka dibaddiisa laga keenayo? Dadkii su-aalay isla dhex marayaan. Bal adiga socialkana waad isticmaashaa, bal arrimahaasi maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsantay, su-aashaasina waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan anigu waxay la tahay horta mayhii imaka kama tirsani dadka madaxweynaha la talinaya, umana malaynayo madaxweynaha in influence badan lagu leeyo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin go'aankiisu uu yahay go'aan dadkana dhegaysanaya, laakiin ta ugu dambaysa inuu isagu qaadanayo sida ay tahay. Waa nin dadka dhegaysta, qof waliba wuu u gelayaa. Waa kii boqorku sheegayoo qofaan isagoon qosayn ka soo baxayaa ma jiro. Marka dadka xisbiga kusoo halgamay laftoodu qaar annowna baa jira oon la garanayn inuu isaguna og yahay, siyaalo badan baa dee loo halgamayay. Marka aniga waxaan ku talin lahaa uun caqli ahaanaan leeyahay isaga iyo ciddii kale sii dambaysaba, si xisbinimadu meesha aanay uga bixin, dad aan xisbiga waxba ku darsan yaanay dowladda ku jirin. Dad aan xisbiga waxba ku darsanin, laakiin dadkii xisbiga wax ku darsay ama qaar la yaqaano ha noqdaan ama qaar aan la aqoonin ha noqdaani, way taasi xisbinimada mustaqbalkeennay badbaadinaysaa. Oo haddii kii Oktoobar yimid iyo kii 2012-kii Intaa halgamayey hadday isku position noqdaan ama ay isku qayb noqdaan, xisbiyadeenna soo socday u daran tahay. Weliba dadka qurba jooggaana ee xisbiga aada u soo taageeran, anugu ka mid ahaana, waxaan leeyahay dadkaana waxba maba doonayaan badankooduyi, waad mahadsantayda, ha loo badiyo dadkaana oo ha lagu ilaaliyo, waayo dadkaasi waddanka way dhistaan, xaq bay ku leeyihiin, xisbiyaday dhistaan, siyaasadday ka qayb qaataan, positive badan bay leeyihiin. Dadkaana ha laga warhayaan leeyahay. Dadkii gudaha joogo kolley kuwa badsanayana ana dee yaynaan wuxuu laysku meeraysanuuno in yaroo dowladnimadii hore ku jirto yaan lagu wareegin garaane, ummado iyo wejiyo cusub ha la keenaan anigu odhan lahaa. Dee waxa weeyaan waanaynu suganaa dowlad wanaagsan waynu.